Asalaamu calaykum asxaabtayda, kusoo dhawaada channelka. Halkan waxaad ka dhegeysanaysaa qeybtii labaad, part two, ku saabsaneed sideen ku heli karaa inay ilmahayga i dhegeystaan. Okay, marka haddii qeybta koowaad kusoo dhaaftay, insha Allah videoga horeeyey ka daawo, kadib halkan usoo noqo biidnillaah. Haddii aan ugu cusubtaasan channelka, subscribe ha ilaawin, sii share garaya biidnillaah. Okay, qeybo badan waan kasoo hadlay intii hore, shan qeybood camal. Soo hadda qeybihii kale hadda u gudbi doonaa insha Allah. Halkan waxaan kaaga baahanahay insha Allah, markii aad rabta ilmahaaga inuu si fiican kuu dhagaysto, marka hore waxaa loo baahan yahay adiga inaa qof degan inaad tahay. Ilmahaaga way dareemi karaan marka adiga xanaaqsan tahay. Okay, annaga markii aan xanaaqno, ilmaheena safe ma dareemayaan, ma dareemayaan in ay meeshan ay ku haystaan ammaan. Marka maskaxiyan badanaa waxaa ku dhacaysa cabsi, way cabsanayaan. Markaas waxaa dhacaysa inuu laba sameeyo: ama inuu kaa cararo ama inuu iska kaa celiyo. Okay, waa waxyaabaha lagu yaqaano maskaxda qofka biniaadanka markii uu la kulmo waxyaabo, in ama uu dagaal galo, fight, ama inuu meeshaas ka cararo, flight. Okay, sida qofka oo defense iskugu sameeyo, marka si uu qofkaas isku badbaadiyo. So mar walba adiga ilmahaaga markaa ku xanaaqdid, iyaga isla marka maskaxdooda labadaas jawaab miday siinaysaa. Midaas mid adiga ku wanaagsan maahan, because wixii aad rabta inaad gaarto ma gaaraysid, soo maaha? Inay ku dhageystaan aad rabta adiga. So si uuna waqti kaaga dhumin, waxaa loo baahan yahay in messageka aa usoo gudbinaysid ama hadalka ilmaha usoo gudbinaysid inuu kuu leeyahay message oo ay iga fahmi karaan, adigoo calm ah, adigoo degan biidnillah. Haddii aad tahay qof aanan garanaynin qaabka la isku dejiyo, halkan iga baro. Waxaan u baahanahay mar walba oo isleedahay "Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa igu dhacay?" Haddii aad tahay qof badanaa aad u xanaaq badan ama aad u amar badan ama mataqaanaa ilmaha ay ka cabsadaan, kow, shaydaanka iska naar. Marka hore shaydaanka iska naar, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Kadib waxaa samaynaysaa neefa qaadanee, sanka ka qaado, afka ka sii daa. Okay, ilaa iyo 10 jeer sidaasoo kale sameey. Haddii aa hadda ilmo yarar ay guriga kuu joogaan oo kale, aad rabtid inay hawsha markaas u tilmaamaysa ay qabtaan, laakiin ma qabanayaan, sidaa adiga u rabtana uma qabanayaan ama maba qabanayaan, waxaan kaa rabaa inaadan ku xanaaqin. Fariiso, biyo cab, shaydaanka iska naar. Okay, adiga calm noqo. Markaasna isku day ilmahaaga connection inaad la samaysid Ilaahay dartiis. Markii aad taas isbartid, biidnillaah, adiga ilmahaaga waa isku soo dhawaanaysiin. Waxaa mar walba ogaataa maanta ilmahaaga markay yaryar yihiin, yaa qaangaar haddayna ilmahaaga noqonin, way yaryihiin. Inta ayna ilmahaaga qaangaarin, waxaa loo baahan yahay inay noqdaan ilmo adiga kugu kalsoon. Kalsoonidoodana waxaad heli kartaa marka iyaga connection wanaagsan aad la samaysid ama aad la samaysid xiriir wanaagsan. Waxayna ku heli karaan marka adiga tahay qof degan. Marka Ilaahay dartiis deganaashadaas iska raadi biidnillaah. Waa talo, waana waxyaabo laga sheegay science-ka dhinaciisa ama waxbarashada maaragta dadka ilmaha ku takhasusay markay ka hadlayaan waxyaabaha waalidiinta iyo ilmaha xadgudubka badanaa u keena. Waxaa waaye inay waalidka ayaga isxakameyn karin ama in ayaga iscontroli karin. Controlka haddii uu kaa dhumana, wax wanaagsan maaha insha Allah. Marka intaas inaa fahantaa rajaynaya. Qaybta ku xigta waxay noqonaysaa routine. Gurigaaga waa inuu leeyahay routine. Communication kasta iyo wax kasta oo isku habaysan haddii aragtid, meeshaas routine ka socdo. Marka ilmahaaga haddii routine wanaagsan leeyihiin, badanaa isku dhac maba imaanaya. Waxyaabaha hadalka iyo communicationka wanaagsan ilmahaaga la sameey, routine fiican la sameey. Ilmahaaga haddii ay 7 sano ka wen yihiin, routiinkaas la sameynayo iyo go'aamankaas aa gaaraysid ha kaala mid noqdaano. Gurigiina waa inay kaala mid noqdaan. Ilmahaaga 7 sano markay ka yaryihiin xitaa, waxaa wanaagsan choice inaa siisid. Insha Allah video kale kaas uga hadli doonaa. Midda kale, adiga isku day ilmahaaga inaad si fiican u maqasho oo si fiican u dhegeysato. Adiga markaa ilmahaaga ay kula hadlayaan, aamus. Ilmahaaga adiga markay kula hadlayaan, xushmey, respect sii, waa bini aadan kale. Marka adiga dhegeyso. Adiga markay ka arkaan hooya way aamusan tahay ama aaba uu aamusan yahay markay ila hadlayaan, ilmahaaga markuu saas arko, adigana uu ku xushmeynayaa, because ilmaha maxay sameeyaan? Modeling behavior. Adiga waxay kaa arkaan Way kaa daba samaynayaan. So adiga modelkia u tahay iyo qaabkaa u dhaqmeeday, behaviorkaaga way kaa daba samaynayaan, insha Allah. So adiga wanaagsanaa, iyagana wanaag waad ka helaysaa. Midda xigta, isku day ilmahaaga inaa fahanto, okay? Ilmaha inay adiga ku fahmaan muhiim maahan, laakiin adiga inaa iyaga fahanta muhiim waaye. Most of the time ilmaha markayna ku dhegaysanaynin badanaa waxaa waaye because adiga iyaga isma fahansanideen. Markii aragta ilmahaaga inuu maantao dhan oynayo ama maantao dhan ay dhibaato ku tahay inuu adiga ku dhegaysto, waxaan rabaa, insha Allah, intii hore hadda aan kuusoo tilmaamana inaad gadaal ugu noqoto. Haddii aad leedahay ilmahayga ma imaqli karo ama ma ifahmi karo oo ma dhagaha wax uga dhagihiisma wax u baahan in laga sameeyana, dhakhtarka geey. Ilmo waxaa jira sometimes u baahan in la geeyo audiologist, meelaha mataqaanaa in dhagooda si fiican looga soo fiiriyo, okay, oo maqalkoodaba adiga ayba ku maqlayninba. So waxaan rajaynaya inaad dhakhtar geysid. Midda kale waxay tahay, mar walba isku day ya in markii aad go'aaman la gaarayo, waa idin sheega hadda kahor, markii go'aaman la gaarayo inay ilmahaas ay kaala mid noqdaan. Marka go'aamanka la gaarana, wixii go'aanka lagu gaaray inaadan laga labalabaynin. So haddii adiga go'aan ku gaartid in wax hebel maalin hebel waqti hebel la sameeyo, iyagana ay okay la ahayd, sameey. Adiga ha ka caajisin, okay? Adiga haddii aa ka caajisid, waxay noqonaysaa haddii kale qof aana mar walba balanti aana kasoo bixin. So badanaa waxaa maqlaynaa ilmo badan oo waxyaaba markay dalbadaan, hooyooyinkii aabayaasha "Haye, insha Allah" ay leeyihiin. Marka waa "Haye, insha Allahan weligeed la gaarin. Waxyaabahaasoo kale ma wanaagsana. Go'aan markaa gaartiin, waxyaaba markaa ku balantiin, kasoo bax sida Ilaahay kugu ogyahay. Midda xigta, mar walba isku day ilmahaaga inaad la ciyaarto. Haddii aad rabto ilmahaaga inay ku dhageystaan, connectionka wanaagsan iskugu imaan kartiin waa ciyaarta. Da' walbay jiraan ilmaha, ciyaar way u samaysan yihiin, insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Videogan like saara, share gareeya, videoyada xigana la socda biidni Illaahi tacaala.